Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay gawaari ay qaraxyo ku rakiban yihiin oo ku jira magaalada Muqdisho, waxayna laamaha amniga ugu baaqday inay laba jibaaraan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrinkan ku aadan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Maxamed Xasan Khays.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay warbixino la xiriira dhinaca amniga, iyadoo dhowr wasiir oo kale intii uu kulanka uu socdo looga dhageystay warbixino ku saabsan wasaaradaha ay ka shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shirka golaha wasiirada ka dhex sheegay in warbixino dhanka amniga ah oo ay heleen ciidanka sirdoonka Soomaaliya lagu ogaaday in magaalada Muqdisho ay ku jiraan laba gaari oo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, waxaana shacabka looga digay gaadiidkaasi oo qaarkood la sheegay in mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya magaalada loo ekeysiiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyey waxyaabihii kulanka looga hadlay oo ay ka mid ahaayeen digniinta qaraxyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago wixii shirkii golaha wasiirada looga hadlay maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horreyn waxaa laga wareystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay. Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqeysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo looga wareystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan. Waxaa kale oo la wareystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga wareystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama laysku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay halbeegga la rabo bisha May inuu maaragtay ka dhaqan gala halkan oo la rabo in Soomaaliya looga cafiyo deynta. Labadii bilood ee u dambeeyey wasiirka waxay wasaaraddu ku guuleysatay, wasaaradda maaliyaddii, dhammaan wasaaradaha maaragtay ay ka kooban tahay xukuumaddu, in la mariyo in systemkii cusbaa la raaco. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha, Saalim Caliyow Ibrow. Wasiirku wuxuu ka warbixiyey xaaladda ceelasha ee magaalada Muqdisho, siba ceelasha ku yaalla kilometers 18 ama ceelashii ceel cifriid ee dowladda ee ka qodnaa kilometers 18 oo 10 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, iyo sidii magaalada Muqdisho ay ku heli lahayd maaragtay biyo fiican oo fayadhowr qaba.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen kadib muddo xilkaasi uu bannaanaa. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.